Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhambaalka iyo weliba salaamaha, xilligan oo kale aada uga barateen stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena Dhambaalka iyo weliba salaamaha waxaan jeclahay inaan idinku soo gudbiyo suugaan aan filaya inaad ka wada heli doontaan, iyo sidoo kale taaniyadaha aroosyada, meherada, dhalashooyinka, qalinjabinada, salaamida ehelada iyo qaraabadii, asxaabta iyo qofkii aad si gaara u salaamaysid. Intaba barnaamijka Dhambaalkii salaamaha ayaad ku daawan doontaa, insha Allah. Waxaan kaloo aan jecelahay inaan soo qabto dhambaalka ugu horeeya iyo asxaabta ugu horeysa xilligan. Warqadda ugu horeysa ee toddobaadka waxay naga soo gaadhay Aamine Maxamed Saalax iyo Cali Maxamed Saalax, Ibraahim Maxamed Saalax iyo Faadimo Maxamed Saalax iyo Iidle Maxamed Saalax, Maxamuud Maxamed Saalax iyo Safiya Maxamed Saalax iyo Habaryaro Caasho, iyo sidoo kale Aamine Maxamed Saalax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Saalax iyo Timir Maxamed Saalax. Dhammaan reer Maxamed Saalax waxay hambalyo bogaadin farxadla hawada u marinayaan, u dirayaan Cigaal Cabdi Ibraahim, Cigaal Yare, oo da-diisu ay gaadhay 4 sano jir. Waxaan leenahay, bay idhaaheen, Cigaalow noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, intaa iyo inka badan kora ayaanu kugu ducaynaynaa, insha Allah. Anaguna waxaan leenahay aamiin, intaa iyo inka badan ayaana ku hambalyeynaynaa. Warqadan waxay naga soo gaadhay Maxamed Cabdi Ibraahim iyo Cali Cabdi Ibraahim iyo Faadimo Cabdi Ibraahim, Habriir Aamine Ismaaciil iyo sidoo kale Faadimo Maxamed Cabdi iyo Caashe Maxamed Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil iyo sidoo kale ilmo Ibraahim Cali iyo ilmo Daawud Cali iyo ilmo Maxamed Cali iyo dhammaan reer Cabdi Fiidow iyo dhammaan reer Jilco Cabdi iyo dhammaantood waxay hambalyo bogaadin farxad la hawada u marinayaan iyagoo kala jooga, baa layidhi, Sweden, Norway, Mareykan, Isutagga Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo weliba Qatar, baa layidhi. Waxay hambalyo bogaadin farxad la hawada u marinayaan oo u dirayaan oo u hambalyeynayaan arooskii aroosada Mune Cabdi Cali iyo sidoo kale Maxamed Ismaaciil Cabdi oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxay leeyihin reerkaasi ha noqdo reerkiis kuwa aroobad kheyr qaba kala hela. Anaguna waxaan leenahay aamiin, intaa iyo in ka badan ayaan idiin rajeyneynaa. Waxaan jecelahay ugu horeynba inaan idiin soo qabto dhinaca sugaanta oo aan filaya inaad si fiican uga wada heli doontaan marka ay heestan idin soo gaadho. Fanaanka Karaama Muriidi Muuse Shabiye, Karaama Yare, codkiisa aynu wada daawano, kadibna barnaamijka aynu dib ugu soo noqon doonaa, insha Allah.
Wax badan layuuse jacayla la yaqabe. Anaa wax badan layuuse jacayla la yaqabe. Adiga yeesho haweenkaaga yeedhe, adiga yeesho haweenkaaga yeedhe, kaaga yeedhe. Adiga yeesho haweenkaaga yeedhe, adiga yeesho haweenkaaga yeedhe, kaaga yeedhe. Hayareysan caashaqa qalbigayga yurara adanku yaboohay yaryare yaryare yaryareeya jirkay. Hayareysan caashaqa qalbigayga yurara adanku yaboohay yaryare yaryare yaryareeya.
Yuuna kala dili. Yaasmiin ogsoono ka ilaaliyeedo ka yuray walaale yoolkaana gaarne nacabyuuna kala dili. Waxaa la yidhi sideedaba yaqiinba ka fiicane. Waxaa la yidhi sideedaba yaqiinba ka fiicane. Yididiiladaydu waa guri inaan yagleelne, yididiiladaydu waa guri inaan yagleelne, yagleelne. Yididiiladaydu waa guri inaan yagleelne, yididiiladaydu waa guri inaan yagleelne, yagleelne. Ha yaraysan caashaqa qalbigayga yuuraara adan ku yabooay yaryareeyey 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 jirkayge. Ha yaraysan caashaqa qalbigayga yuuraara adan ku yabooay yaryareey yaryareey yaryareeyey jirkayge. Yaasmiin ogsoono ka ilaaliyeydo ka yuray walaale yoolkaana gaarne nacabyuuna kala dili. Yaasmiin ogsoono ka ilaaliyeyo ka yuray walaale yoolkaana gaarne nacabyuuna kala dili. Yaasmiin ogsoono ka ilaaliyeydo ka yuray walaale yoolkaana gaarne nacabyuuna kala dili.
Waa tahay, aan dib ugu soo noqdo kaalmaha warqadaha xilligan. Waxaa halkan hambalyo bogaadi farxad leh ka diraya, hawada ka marinaya hooyo Faadumo Maxamed Cigaal iyo Maxamed Cabdulaahi Axmed Bulqaas iyo Axmed Cabdulaahi Maxamed Bulqaas iyo sidoo kale Idil Cabdulaahi Axmed Bulqaas iyo Maxamuud Cabdulaahi Axmed Bulqaas iyo Safiya Cabdulaahi Axmed Bulqaas iyo weliba habaryaro Caasho Maxamed Cigaal iyo sidoo kale habaryaro baa layidhi Aamina Maxamed Cigaal iyo habaryaro Sacdiyo Maxamed Cigaal iyo Faadumo Xasan Jaamac iyo sidoo kale waa Shaqlan Ismaaciil iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha baa layidhi Aamine Axmed Samatar iyo Xamdi Cabdimahad Sheekh Cabdi iyo sidoo kale Faadumo Urur Nageeye iyo Muno Maxamuud Axmed Xirsi iyo Cali Cabdi Maxamed iyo waa Anwar Xaaji Dayib Haaruun iyo weliba baa layidhi Cabaas Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Bashiir Cabdulaahi Ismaaciil iyo Bashiir Cabdi Cabdulaahi Ducaale iyo weliba Maxamed, waa Maxamed Jaamac Yuusuf iyo Garaad, waa Garaad Salaad Xirsi iyo Cabdikaafi Xuseen Axmed iyo Cabdiraxmaan Sheekh, waa Cabdiraxmaan Sheekh Macaawiye ayaa layidhi, iyo weliba Cabdulqaadir Ibraahim Yuusuf iyo weliba baa layidhi Mahad Axmed Aadan. Dhammaantood waxay ambalyo bogaadeen farxadla hawada u marinayaan Cabdalla Sheekh Cabdiraxmaan Cusmaan iyo Nimco Cabdulaahi Axmed Bulqaas oo arooskooda uu ka dhacay baa layidhi dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota. Waxaana arooskaasi dhacay 14-ka bisha saddexaad 2014-ka. Waxaan leenahay reerkaas ha noqdo reerkiis kuwa robad kheyr qaba kala hele wadaajir ee nabadgala. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Reerkan waxa ay soo dalbadeen oo dhahaan: "Munay, waxaanu kaa dalbanaynaa inaad noo soo gudbiso heesta Nimco Yaasiin Caraale ee Aroos." Waxaanu jecelahay bay dhaheen dalabkayaga inaad noo tixgeliso iyo weliba codsigayagaba. Waa ballan inaan codsigiina tixgeliyo, waa waxaan kursigan u fadhiyo. Waa tan fanaanada Nimco Yaasiin Caraale iyo heesta Aroos. Daawasho wacan.
Tahay aan dib ugu soo noqono. Waxaan filayaa heesta aroos ee dalabkiina ahayd inuu dalabkiinii aad wada daawateen. Waanaan jeclahay markasta inaad iga soo dalbataan heesaha dooqiina, aniguna aan halkan ka ciyaaro jacaylka, weliba dhinaciisa aroosyada, dhalashooyinka, intaba diyaar waxaanu ahay oo aan kursigan u fadhiyaa inaan halkan idinka hambaliyeeyo, warqadahiinana aan siday tahay idinku soo daayo, iyo weliba dalabka heesaha aad jeceshihiin. Markaas aan sii gudagala. Warqadan ayaa waxaa inaga soo gaadhay asxaabta kale: Ugaase Maxamed Cabdiraxmaan, Ugaase Lugooye, oo Ayaan Maxamed Cabdiraxmaan, Ayaan Lugooye, iyo Ubax Maxamed Cabdiraxmaan, Ubax Lugooyo, iyo Cumar Maxamed Cabdiraxmaan, waa Cumar Lugooyo, iyo sidoo kale baa layidhi waa Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, Axmed Lugooyo, iyo Raxmo Maxamed Cabdiraxmaan, Raxmo Lugooyo, iyo dhammaan reer Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac Ilmo Lugooyo. Waxay hambalyo bogaadi iyo caruurtooda waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, waxay hambalyo iyo bogaadi farxadlan lasoo koobi karan hawada u marinayaan oo ay u dirayaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdi iyo weliba marwadii, waa Cabdiraxmaan Cumar Cali aan idhaahdo, iyo marwadiisa Aamino Saleemaan Ibraahim oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Buuluxuubey. Reerkaasi ha noqdaan reerkiis kuwa rubad kheyr qaba, kala hele, wadaajiree nabadgala. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Intaa iyo inka badan ayaanu reerkaasi u hambalyeynaynaa. Warqadan ayaa waxay naga soo gaadhay Saynab Cali Cabdi iyo Faadimo Cali Cabdi iyo Caashe Cali Cabdi, Ibraahim Cali Cabdi iyo dhammaan reer Cali Cabdi iyo hooyo Faadumo Maxamed iyo dhammaanba reer Maxamed Cali iyo dhammaan reer Cali Cigaal iyo dhammaanba reer Ismaaciil Cabdi. Waxay hambalyo bogaadin farxad la hawada u marinayaan ay u dirayaan Ismaaciil Cabdi Ibraahim iyo weliba marwadiisa Nimco Yaasiin Faarax Jiriir oo arooskoodu, aan idhaahda meherkooda, uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan baa layidhi. Reerkaasina ha noqdo reerkiis kuwa rubad kheyr qaba, kala hela. Anaguna waxaan leenahay aamiin, aamiin. Intaa iyo inka badan ayaan anaguna hambaliyo idin leenahay oonu hawada idiin soo marinaynaa. Markana waa heestii uu qaado Maxamed Xasan Xuseen Lafoole iyo weliba Makaay. Waxaan filayaa heestaa in marka idin soo gaadhay inaad si fiican uga wada heli doontaan, waana tan daawasho wacan.
Soo noqday warqadahan ayaa waxay naga soo gaadhay hooyo Faadimo Maxamed Cigaal iyo Maxamed Cabdulaahi Bulqaas iyo Axmed Cabdulaahi Axmed Bulqaas iyo Iidle Cabdulaahi Axmed Bulqaas iyo Maxamuud Cabdulaahi Axmed Bulqaas iyo Safiya Cabdulaahi Axmed Bulqaas iyo habaryaro Caasho Maxamed Cigaal iyo habaryaro baa layidhi Aamino Maxamed Cigaal iyo habaryaro Sacdiyo Maxamed Cigaal iyo Faadumo Xasan Jaamac iyo dhammaan shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan Aamino Maxamed Samatar iyo Xamdi Cabdimahad Sheekh Cali iyo sidoo kale Fahiimo Urur, waa Fahiimo Urur Nageeye iyo Muno Maxamuud Maxamed Xirsi iyo sidoo kale Cali Cabdi Maxamed iyo weliba Anwar Xaaji Dayib Haaruun iyo weliba Cabaas Maxamed Xuseen iyo Bashiir Cabdulaahi Ismaaciil iyo Abshir, waa Abshir Cabdi Cabdulaahi Ducaale iyo sidoo kale Maxamed Jaamac Yuusuf iyo Garaad, waa Garaad Salaad Xirsi iyo Cabdikaafi Xuseen Axmed iyo Cabdiraxmaan Sheekh, waa Cabdiraxmaan Sheekh Macaawiye iyo Cabdulqaadir Ibraahim Yuusuf iyo sidoo kale Mahad Maxamed Aan. Dhammaan asxaabtan waxay hambalyo bogaadi farxadla hawada u marinayaan oo ay u dirayaan Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Cusmaan iyo boqorada Nimco Cabdulaahi Axmed Bulqaas. Arooskooda uu ka dhacay dalka Mareykanka, gaar ahaan baa layidhi Minnesota. Waxaanu aroos ku dhacay 14-ka bis saddexaad 2014-ka. Reerkaasi ha noqdo reerkiis kuwa robad kheyr qaba kala hela wadaajir ee nabadgala. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Intaa iyo inka badan ayaan hawada idiin soo marinaynaa. Markana waa fanaanka da-da yar ee Naaleeye oo kamid a fanaaniinta xidigaha loogu jecel yahay. Aan wada daawana Naaleeye, kadibna aynu barnaamijka dib ugu soo noqono insha Allah.
Siriq maad igu ridee, silic maad igelihee, waa basirtee sanadkaane, sumcaddeyda waa suushaye. Siriq maad igu ridee, silic maad igelihee, waa basirtee sanadkaane, sumcaddeyda waa suushaye. Saadirka weynaska sugaa, ninbasadkiisaasu ogaawe, sawi ahaa maasan yarey, sinta aan kuu saaran karaa. Saadirka weynaska sugaa, ninbasadkiisaasu ogaawe, sawi ahaa maasan yarey, sinta aan kuu saaran karaa. Naag suganoo siina lahu sariga taaloo la socdaa, naag suganoo siina lahu sariga taaloo la socdaaye. Naag suganoo siina lahu sariga taaloo la socdaa, naag suganoo siina lahu sariga taaloo la socdaaye.
Sabaas ku dhacaa siraa ma liibaani kare, seef mariidaad sidataa, sabab la'aan maxaa suubi kartaa? Saddexoole saabaas ku dhacaa siraa ma liibaani kare, seef mariidaad sidataa, sabab la'aan maxaa suubi kartaa? Saadirka weynaas ka sugaa, ninba sadkiisaasu ogaawe, saway ahaa maasan yarey sita aan kuu saaran karaa. Saadirka weynaas ka sugaa, ninba sadkiisaasu ogaawe, saway ahaa maasan yarey sita aan kuu saaran karaa. Naag suganoo siina laho sariga taaloo la socdaa, naag suganoo siina laho sariga taaloo la socdaaye. Naag suganoo siina laho sariga taaloo la socdaa, naag suganoo siina laho sariga taaloo la socdaaye.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena dhambaalka iyo weliba salaamaha xilligan. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, dhinaca kamarada waa Macaani, anigoo Muno Cumar Xasana barnaamijka idiin soo saaray idinla socodsiinaya, Maryan Cali Aayad la taliyaha barnaamijka dhambaalka iyo salaamaha iyo weliba kaamaradaba. Intaaynu barnaamij kaloo kale ku kulmayno, farsamadu waa Daadiryare. Dhammaantay isku duub waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aroos wacan baad tihiin, ehelkii sharaftaa tihiin.